War cunugan Lamine Yamal afka maan ka sharooteena. War kulamada waaweyn hordhac lagama sameeyo oo lama faano. Midi kale, Atletico Madrid iyo Barcelona waa kulamada aan ugu jeclahay inaad daawado. Caawa gambaraa yaalo heer Real Madrid, caawa gambaraa yaalo, kulankan derbi waaye. Atletico Madrid Nou Camp ay tegi doontaa, maxay kala soo kulmi doontaa? Barnaamijkan kugu sheegi doonaa. Sidoo kale Manchester City iyo Fulham, Pep Guardiola shirkii jaraa'id 2 daqiiqo kusoo koobo waa ka cararay meesha. Waa ka dareemaya West Fulham inay tahay koox laga baxo. Sidoo kale wararka goosgooska United iyo ciyaartooyda Africa ka aadi doonto oo wiig loogu daray, taasoo farxad aan ka muujinay. Wala dhibaana haysta saddexdan horta ma waayin doonaa haddee wadamadooda xataa ay sii gudbaan ilaa iyo semifinal iyo final ay usii gudbaan, xaalad bay nagu xumaan doontaa. Sidoo kale ninkii Onana ahaa oo laga reebay koobka qaramada Africa. Sidoo kale ninkii Lewis Skelly Chelsea indhaha ku hayso. Waraha Chelsea taa xidigaha Arsenal maxaa laga tusay? Sidoo kale xataa ninkii Valverde iyo ninkii kale sameeyo United indhaha ku haayaan. Wax badan oon kuu qarinaya rabaa barnaamijkan inaan kuugu sheego. Subscribe ii dheh YouTube-keyga Foos Manchester. Like-ta aada bay muhiim iigu tahay asxaabteeda. Ii like gareeya, 1K like-ta kor ha u dhaafto si uu dad badan noogu gaaro videoga. Sidoo kalena noo share gareeya. Soo dhawaada. Caawa i aamin, mid ka mid ah kulamada aan ugu jeclahay inaan daawado ayaa caawa soo geli doono 5 sac habeennimo, Barcelona vs Real Madrid, Real Athletic Madrid. Derby waaye kulankan. Real Madrid dhibco ee farahooda ka bixiyeen ay rabaan hadda Athletic inay walaayad saartaan ee gambarka u dhigtaan. Caawa gambar yaala caawa, iyo aamin. Barcelona saddexdii ciyaare hadda ugu dambeysa waa soo badisa oo kooxdan Real Madridna la qabanaya hogaankii hal dhibic ay ku qabatay. Waxawaa way iskugu daba dhaceysaa. Ninkii Lamine Yamal ahaa, cunugan afka maan ka sharooteynayna, afka maan ka sharooteynayna, waa fardan yahay ninkan. Wuxuu ku leeyahay caawa difaacyada Atletico Madrid baaba aan ka dhigaa. War noo ninkaaneeta caadi ma ahan. War kulamada waaweyn waa la dhuuntaa, kulamada waaweyn waa la gambadaa, lagama hordhaco, lama faano. War intaa soo faanta ma kugu filna miya? Intaa soo booteysa ma kugu filna miya, Lamine Yamal? War kooxdan dhibaataha u horseedin. Intaa usoo horseeda ma dhaween ee ceeb iyo fadeexa kaa raacday. Atletico Madrid waa ogahay, waa ka adagtihiin. Sanadkii hore comeback ku sameyseen intay goolan iigu horumartay garoonkan. Haddana markaa eegtid, haddana kooxda Atletico waay, wax walbaa laga filan karaa sanadkan. Haddana Atletico difaac galaysa uma jeedno, koox kusoo weerareyso, goolal kaa dhalinayso, Alvarez iyo xidigo khatar ah joogaan, inaa haddana usii faanto waa laga fiican yahay. Inkastoo ninkii Pedri caawo si toosa ugu soo laaban doono kooxda, ninkii Gijon asigana kulankii hore maqnaa, kulankan wuu soo laaban doonaa. Laakiin ninkii Chelsea hoosada u qaadanayay, war ninkii Araujo wuxuu leeyahay fasaxa leesiyo, arrimo maskaxiyan family ayaa i haysto. Ninka barbalena ku furan oo anaga eeda iyo dusha ka saarayno eedeyneyna, wuxuu ku leeyahay waqti haleesiyo, halee fasaxo. Sidoo kale tababaraha Hansi Flick oo garab istaag u muujiyey, sidoo kalena kooxda iyo taageerayaasha ka codsaday in garab istaag la siiyo maadaama dhanka ninkan problem family oo haysto. Marka caawa ciyaar adag waaye. Barcelona caawa hadday bareejo gasho mise laga badiyo, horyaalka haddana dhinac kale u rogmaya oo Real Madrid iyadana Athletic Bilbao ah habeen dambe ku dhegan. Haddana saas ay tahay, kulankan maxaa kasoo bixi karo? Shaaf ninkii tababarahan Atletico Madrid Simeone caadi ma ahan kooxdiisa, igu soo carar ma ahan. Waraa kooxdan xirtaa la dhahaa, hadday ku qabtaan busaa lagaa kicinaa bus. War kulan Real Madrid iyo Barcelona ay la ciyaaraan oo roose la qaadanayna waa waaye dagaal, feeraha lagaa jijibinaa, meel walba fanaan waa lagaa jeexaa. Inta alla adduunka kulankana ugu jeclahay inaad daawado iyo kulanka derby Madrid, kulamada aan ugu jeclahay waa Spain. Kulamay ka daawanay hadda ay dhahdid El Clasico iyo Barcelona iyo Atletico Madrid, Real Madrid iyo Atletico Madrid, saddexdaas kulanaa ka daawadaa Spain oo dhan, miga aamine. Kulamada kale Barcelona iyo Realna waa iska daawadaa. Marka waa arkeenaa kulankaas wixii kasoo baxo. Kulamada caawa dhacaya waxaa kamid ah Manchester City iyo kooxda Fulham. City 4 saaci baray ciyaari doontaa caawa, Fulhamaa loo socdaa. Abaay abaa, Kooxda ninkan Silva Malwad Ala, tababarahan Fulham, igu soo carar maan. Pep Guardiola xataa waa ka qeyliyay. Pep shirkiisa jaraa'id 2 daqiiqa le lagu soo koobo, waa la cararay. Taasaa ka dareemaya Pep inuu pressure saaraya. Pep markaa eegtid caawa wuxuu ku leeyahay, su-aalo koobanaa la weydiiyey adiga oo ninkii Rodri ma soo laabtay, no kulanka ma la heli doonaa Sabtida soo socdo, ma sheegi kara. Ninka waxa waaye hadallo issaaran, no iyo yes ile loogu soo gabagabay. Sidoo kale wuxuu aada u ammaanay kooxdaneeti Fulham, koox aada u ciyaarto oo kubad macaan ciyaarto, sidoo kale pressure ku saareysa, aada u adag gurigeeda markay joogto. Tababaraha wato aada u ammaanay. Marka kooxdan Fulham ciyaar ciyaar ma ahan. Gambarkana waa yaalaa City, kooxaha Chelsea iyo Liverpool iyo adi Manchester, aniga hunguriyaa nahaayo, koox kasta gambaraa u dhiganayna, ma fahanteen? Marka caawa City gambaraa kuu yaalo, marka waa arki doonaa. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa kamid ah kooxda Manchester United problem weyna haysta, saddex ciyaartooy oo muhiima naga tegi doonto qaaradda Africa, Cup of Nation, tartamadan qaaradda Africa. Markaa eegtid United, saddex ciyaartooy oo muhiim oo line up haystaan, Mbeumo ama Diallo iyo Mazraoui ayaa naga tegi doono, halka Liverpool Maxamed Saalax uu ka tegi doono. Manchester Cityna kan ugu muhiimsan Cumar Marmoush oo yahay. Laakiin Cumar Marmoush iyo Saalax markaa eegtid, United kaga muhiimsan ciyaartooyda tegaysa, maxaa yeele waa xidigaha aan ku tiirsannahay waay. 15-ka bishaan hadda labada mareysa miskowda mareysa ayaa la rabay inay kooxooda ka tagaan. Wiigan hadday ciyaaraan Sabti kulamada la ciyaari doono kadib inay baxaan. Laakiin war farxad leh soo yeeray, taasoo ah FIFA ayaa week ugu dartay ciyaartooydan Premier League ka ciyaarta in week loogu daro kadib ay aadaan, maadaama qaramada intuusan bilaabanin 2 isbuuc ka hor inay soo xaadiraan la rabay. Laakiin hadda wiigaa loogu daray, hal isbuuc iyadoo ay ka dhiman tahay ayay tegi doonaan qaramadooda, taasoo farxad ah u aragna hataa Manchester nahay. Maxaa yeelay kooxda West Ham, Wolves iyo sidoo kale Bournemouth way ciyaari doonaan ciyaartooydeena. Saddexdaas kulan haddaa Bournemouth noogu daran, haddaa gurigeeda u tegi doono, gurigeeda ha gurigeena waa umaleynaa Bournemouth iyo adi Wolves u tegi doonaa, West Hamna gurigeena ku haysanaa Khamiista. Marka saddexdaas ciyaar inay ciyaaraana laga yaabaa ciyaartooyda Manchester United. Marka muhiimay noo tahay midaasiiti. Halka Cumar Marmoush hadda keed oo iskaga jiro, Arsenal Manchester City aysan u dhutin karin. Saalaxna hadda kulamadii ugu dambeeyey asigana kooxdiisa keedaa la geliyey. Waxaa loo arkaa sanadkan xidig aan muhiim u ahayn kooxdan, inkastoo ninkan oo yahay kan ugu wanaagsan maanta Liverpool, sanadka horan wacdarada oo dhiig la ogyahay. Marka Saalax lagama maarmo. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah Lewis Kelly Chelsea. Lewis Kelly Chelsea ayaa lala xiriirinayaa. Wararkan warar rasmi ma ahan, laakiin cunugan hadda keedka kuma qanacsanaa laleeyahay kooxda Arsenal, wuxuuna rabaa kooxdan inuu iskaga tago, koox chance oo ka heli karan uu raadiyo. Marka ninkaneti, marka kooxda Chelsea ayaa indhaha ku haysa Lewis Kelly. Chelsea hadday gacanta ku dhigto, maxaa yaalay Arsenal? Ceebtii ugu weyneeda idinku dhacay. Lewis Kelly iyo ninkan kale Nwaneri waa laba cunug oo laba laacib oo talent ah waay. Labadaas haddaysan Arteta oo sasabanin, wallaahi Van Persie xidigo kale oo kusoo baxay noqon doonaan oo kooxaan kale haddii aadaan. United oo kale waxaa lala xiriirinayaa ninkii Semenyo ahaa, laakiin warar rasmi ma ahana laleeyahay United ee ninkan aad ay u daneyneyso. Laakiin maanta wararkaa la qorayaa ninkan Semenyo suuqa Janaayo United inay soo qaadato. Laakiin United, sidaa ogtihiin, targetkeeda ugu weyn ee suuqa waa qad dhexe inay soo qaadato. Marka Semenyo waa arki, xataa warar waxaa arkayay in run ay yihiin, inay xan ay yihiin aan sheegi karin. Ninkii Valverde, hadda Valverde kooxda Real Madrid wadnahooda waay, wadnaha koox ninku siinayana ma jirto. Marka Valverde xataa waxaa arkaya oo United lala xiriirinayo, laakiin war rasmi ma ahan oo labada kooxba laga qoray oo hadda la dhihi karo Unitedna si rasmi, maadaama qad dhexe ay raadinayso ninkan, waxaa laleeyahay problemka Real Madrid haysta inay kaga faa'iideysatay rabtaa, halka Real Madridna ninkan muhiim oo u yahay oo hadda kabtankii dhamaaba laga dhigay. Marka ma umaleynayo Valverde inay si nin aan si fudud ay ugu soo fasixi doonaan. Marka wararkaas ayaa rabaa inaa idinka dabageeyo. Waxyaalaha kale soo kordhan barnaamijyadeena daawa.